Weli waxaan ku jirnaa sheekadii bashada ama bisada ama mukulaasha. Qaybteena ugu dambeysay ayaan soo gaarnay. Bahashu way fara badan tahay, wejiga iyo meelaha iskaga egnahay. Waxay inoo joogtay ninkii xalay fijirkii kacay, badda intuu taga soo jilaabtay, ama ninkii suuqa aaday soo qaraabtay, bashadiina intay weedaaratay ama wareegsatay, jiifsatay, soo kacday. Markuu ninkan yimid cuntada loo dhigay ay soo kacday. Maxay rabtaa marka? Baryadeeda inay bilowdo ama boobkeeda inay bilowdo ama tuugnimadeeda. Macnaha jikadoo laga maqan yahay galaysaa, sarfiyada si ufeedaysa waayaabay gacanku saas ufeed dhag hilibka usoo kulul intay kala baxday rabtaa. Ama waxay rabtaayo nyaaw nyaaw inay tugsato balaq loo tuuray inta hilibka la jarjaraayo. Ama baryay bilaabaysaayo ninka markuu cunayo gobol inuu kusii tuuro. Markaasuu nyaawdeeda iyo baryadeeda intuu ka yaabo ninkan ayuu gobol canjeero u tuuraya. Waxay leedahay ma cuno. Hadduu baasta cunayna inta yar baasta ayuu meeshuu dhigaya. Waxay leedahay tan warkeeda iga dah. Hadduu rooti cunayana rootigii u goy. Waxay leedahay waxaas adigaa lagu dhahaaye, ani waxaan ma cuno. Markaasaa lee maxaad rabtaa bashoy ama mukulaalay ama bisoy, maxaad rabtaa ama yaanyuuray? Markaasay leedahay cad iyo caano ma haysaa? Soomaalidan cad iyo caana aaday u jecliyiin. Mukulaashan cadkii caana oo ku dhimataa, caana si u cabaysa lee, cadkana siday u cunayso waa aragteen. Cad iyo caana ma haysaa? Malay ma haysaa? Kaluun ma haysaa? Ma shaqaysatee? De waxay shaqaysanin waaye. Ninkaa markiis baxay iyadoo wareegsatay waa jiifatay, meel qaboobay seexatay. Micnaha warar bashooy basar xumida ma Soomaali baa tahay? Hilib ninkii xalay fijirkii baxay oo foofay soo waayey, adiga ma helaysdee? Ninkan jarjar iyo goob calooley, goob calooley ayuu soo helay, asaga nafsadiis ku ceceshano adiga ku siin maaye. Sidee rabtaa marka inaa u noolaatid? Boob, baryo, tuugnimo. Bashoy basar darnidaa ma Soomaali baa tahay? Basar xumidaa ma Soomaali baa tahay? Intaas markiin ka gudubno, habeenkii markii ay rabaan curiga iyo mukulaashiisa inay xaajoodaan, ay galmoodaan, ninkii baraaka degan ama cariish degan ama bacweynaha hadda la dhidhisooyo degan waa gacan gale, ma jiifaayo, ma sharaafta dhan waa jijibihayaan khab. Iyadana dhaqsi ma siinayso. Warkaali dhadhanaansoo iga tag ma dhees, tartiibka u diiftira ma dhees, bax iga tag. Markay wareeriso noojiso ay kuuntada kor ugu taagaysaa. Markiis koro uu ku boodo ama uu ku dhuuso, markuu sidaas u diiftirto, ayadana xagga ay ku dhaceen waa rafanaysaa. Balaayada wix isku shubi kaalada sheeg, aashita ma isku shubi, saliid naar ma isku shubi, kaligeeda rafiyeyso. Bashoy basar xumida ma Soomaali baa tahay? Ceebtaada maa qarsatid? Habeedii israbtiin tartiibka inta meel isla geshiin ma dhadhanaansatiin. Shimbirta naftirkeeda markii ay xeebaankoo dhan markii ay isku tagayaan, qaarkood way is asturaan. Shimbirto kala tusaan, buulkii ay dhisaayaan, asaga macnaa saaqsaaqii u keenaa, iidana wixii tulaysaa. Kabacdi markuu diyaar noqdo ay gudaha galaayaan, waa dhadhanaansahayaan, ukuntood waa dhalayaan. Ama mukulaasha sakhiir iyo kabiir ina soo kaca waay. Haa, walaxaan rabaa, iidna waxay leedahay marabiye idhaaf uswaclaxaan rabaa, iidana marabiye idhaaf ay leedahay. Dadka dhan ogaaya, xayawaan duuyi, dad wax dhaafay, kulli waa la ogaaha. Markaasay markay uur qaadoo dhasho, dhowr xabay dhalaysaa, 12 ama lix ilmay dhalaysaa. Laba xababa curigii oo iida uureey oo ka dhali ay haddana ilmihii ka ilaalinaysaa, asagiyaaba cunaayaba khartab. Ayada naftirkeedaba ilmaha ilaalis oo keliya naftirkeed mandheerteeda iyo laba xaba mid ka dhexayba cuntaa, iyadaaba cunto. Wax beerkeeda cuno bisadaa laga arkaa xayawaanka. Soomaalidana waa lamid. Bisoy basar xumidaa ma Soomaali baa tahay? Soomaalida ninka wiilka ininka oo inintiisa dhashay ama wiilka gabartiisa dhashay shisheeyo u yaqaanaa, walaashiis midka dhashayna shisheeyo u yaqaanaa, wuu dilayaa, cadow ayuu u yaqaanaa. Bashoy basar xumida ama Soomaali baa tahay? Maxaa beerkaaga kugu diri? Anima dhihin abwaankaasaa usa axsaa'iyaadkan ama tirakoobkan sameeyey. Markaasuu wuxuu yidhi Saddex layskuma darsan kara, Bashoy, ayuu yidhi: dad, dugaag iyo dunqaar, saddexdaba layskuma darsan karo. Markaasuu yidhi Bashoy, ama dad noqo lagu hirto, ama dugaag noqo layska ilaaliyo, ama dunqaar noqo la dhaqdo, ayuu yidhi. Ee dadka sidaa u daba socda, xoolaha rabaayadda gala noqo. Maxaa yeelay dhe mukulaasha nooc xeebaanada nooca ugu xun la rabaayadeysta waay. Xeebaanka haddii oo aw nin iyadoo yar intuu soo qaato, cad iyo caana siiyo, kaluun siiyo, barbaaro, ayada iyo ninkas rabeeyey keliya qol ay isla degan yihiin oo agagaarahood laga dhobeen, qolkana uu xeryahay, ninka uu dhinto, laba be ay baahato, ninka waa cunaysaa, hilibkiis waa cunay. Wilib waxay ka bilaabeen meelaha ugu jilcan, qaskay ka bilaabeen cunowgiis, meeshaa ka jilcan mugtay biniaadanka, meeshay cunow ka bilaabaysaa. Ama ey barbaari qolku wada jira, haddii qofka eyga barbaarinaya ama korinaya hadduu dhinto, eyga gaajo walboo qabato ma laga yaabo qofkan inuu cuno, waa ku dul ooynayaa micnaha. Laakiin mukulaasha way cunaysaa. Bashoy, basar xumida, ma Soomaali baa tahay? Soomaali fara badanaan soo aragnay inta la qabtay, la dhaqaaleeyey, guri la keenay, shaqa la siiyey, xoolo la siiyey, ninkii barbaariyey, dhaqaaleeyey inay dileen, xabad ku dhufteen, xoolihiisa ku dileen ayaan aragnay. Basar xumadiinaa Soomaaliye, ma bishaad ama bisadaa tihiin? Marka bahasha iyo Soomaalida meelahay iskaga eg yihiin aad bay u fara badan tahay. Bashada ama bisada abaal ma laha. Baryo, tuugo iyo boob ayay adduunka ku dhibtay. Sheekadeena gabagabadeeda waxaan kusoo gabagabaynaynaa: Soomaalida hadday basar leeyihiin, caqli bisil wax lagu baari kara leeyihiin, 32 sano beledkooda sidaan mu u burbursanaa lahayn. Haddaba bashada waxba ma dhahmaan. Basar xumadiinaa Soomaaliya, ma bashaa tihiin? Laandheeraan ahay uu ku leeyahay, laandheere aan ahay uu ku leeyahay, ma shaqaysto, baana hoofyaduu taagan yahay, lama yoori markiisku arko qolomayaa tahay ayuu ku leeyahay. Aniga reer hebel laandheeraan ahay uu ku leeyahay. Markii aad dadka dhexdiisa laga soo baxane, lama yoori isiyo ku dhaha oo kafee ku cabo. Mau shaqaysto, mau barta sida loo shaqaysto, mau barta sida loo hormaro. Ilan wuxuu joogaa dal fursado fara badan yaalin laga shaqaysan karo. Habeenkii dhan intuu kuu jeedo ayuu maalintii kuu jiifanayaa. Duhurtii 8 saacna wuxuu kuu imaanaya meelaha qaxwad, wuxuu ku leeyahay reer hebel baan ahay, laandheera baan ahay, nin banaanka degayaan ahay, lama goodlaan ahay iyo wixii lamid ah. Oo ku arkaya mahayna khabyaa salaamu calaykum meeshuu kaa dhiilay, khabyaalada iyuu kuu bilaabaya, asagoo og dal horumarsan inuu joogo, fursado badanna ay jiraan, waxbarasho, shaqo, nooc walba, dadkoo dhan waa wada kala ahaan. War adiga maxaa ku jiifiyey maalintii kusoo kiciyey, tugsiga ku baday? Basha miyaa tahay Soomaaliye? Basar xumadiina. Sheekadeeda halkaan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii aad ka hesheen, commentiga koleyta buu xiran yahaye, bal nala soo wadaaga wixii ra'yigiina iyo aragtidiina ah. Muuqaalkaygana halkaan ayaan kusoo gabagabay. Waxaa idin leeyahay